Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii. War waaweyn oo ciyaaraha kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo. Alla, toddobaadkan waa toddobaadkii Barcelona ay ka yaa waa toddobaadkii Barcelona ay mataqaanaa madax xanuunka ku reebtay kooxda Arsenal. Arsenal saacadan Champions League iska qaadi leed diyaaqa yaa Gunners. Waxaa loogu bootay Chelsea, waxay tirahdaa, "War anagu Champions League baan qaadnay." Manchester soo booda, "War anaguna Champions League baan qaadnay." Waxaa soo booda mataqaanaa ee nimanka la yihahdo Liverpool, "Champions League baan u qaadnay." Toddobaadka iyo xusuusta Barcelona ay ku reebtay kooxda kubadda cagta Arsenal. Weeryahanada ugu khatarta badan sanadka 2020-ka ayaanu eegi doonaa. Ronaldo ayaa hogaaminaya. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa UEFA oo shaacisay goorta la dhameynaya ciyaaraha kubadda cagta oo dhan. Ibrahimovic mustaqbalkiisa AC Milan waa usoo dhamaaday, waa loo digayaa Barca inay qaadato Mane iyo Aubameyang. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale waaweyn. War Raheem Sterling muxuu doonaya uu Premier League ugu dhagan yahay, ilaa haddana dood ugu keenaya in ciyaaraha dib loo bilaabo? Warar Liverpool Sterling baaba laga ciyaari laayo idinku dhagama. Qodobada iyo kuwo kale aanu soo qaadan doonaayo. Yaa subscribe-ka noo saara channelka, asxaabay, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Okay ba, habeen wanaagsan baan idin leeyahay, asxaabay, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Caawa iyo ciyaarihii baynu eegi doonaayo. Yaa afur khayr qabiilaha nooga dhigo. Ramadaankii waa gabagabo. Aw caawa yaa iska jiraya, aw isjira, yaanu idin dhaafin habeenka khayrka badan ee muhiimka ah. Habeena khayr badan baa lagu jiraaye. 10-ka cimamadu waa haddaadan kari karin habeenada kale muhiimka yaa mar kasta waa bishaan dhammaadkeedii la maraya. Kheyrka aan ka faa'iidaysano. Waan laga yaabin Ramadaan kale inaan nolol ku gaarno ayaan laga yaabin. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey fursad aan hadda ku cibaadaysan karne, war aanu ka faa'iidaysano habeenada kheyrka badan. Dhalinyaro baa tihiin, waa yaa adduunya tacab idinka rabta, adduunya shaaqa idinka rabta, nolol baad u baahan tihiin. Haye, marka waa in kheyrka loo dhawaado. Ilaahay waxaan yaa si Ilaahay noo garab galo. Bal waayahayo, caawa iyo ciyaari baynu eegi doonaayo. Bal caawo kale waxay ku beegan tahay 14 sano ka hor Arsenal waa laga xaraysiiyey. Ar habeenkaasa isma dhihin Barcelona Champions League qaadi karto. Arsenal habeenkaas aad u kacsaneed bilowga ciyaarta muwaalanta adiga. Finalkii Champions League 17-dii May 2006-dii u dhexeeyay Barcelona iyo Arsenal ayay todobaadkan ku beegan tahay. Gunners baa si fiican ku bilaabatay. Weliba xilli ciyaareedkaas Arsenal waxay finalka soo gaartay iyagoo gool laga soo dhalinayn, oo Lehmann aad u bandhig fiicnaa, laakiin bilowga ciyaarta baa Lehmann roose qaatay goolhayaha. Weliba habeenka Henry baa gool badan ku qubaystay. Haddana si fiican bay Arsenal ciyaarta ku bilowday oo Ebow baa laga yaabayba oo Ronaldinho xataa meel saaray. Laakiin Arsenal habeenkii mar dambe laga badiyo. Campbell ayaa Arsenal gool u dhaliyay, laakiin roose bay qaateen oo Arsenal kadibna Eto'o baa gool ka dhaliyay, haddana Belletti ba mid kale ugu daray. Arsenal waa laga qaaday koobka kaayo. Marka Barcelona ayaa toddobaadkan oo kale Paris ku garaacday Arsenal, iyagoo ku guuleystay Champions League ugu horeeyay muddo 14 sano ah. Yacni 14 sano baa laga joogay markaas, oo yacni hadda caawa laga joogaa markii Barcelona ay ku guuleysanaysa Champions League kayo Arsenal ay ka qaadaysay. Weliba muddo dheer baa ugu dambeysay Barcelona Champions League ay qaado. Markaa kadib ay qaadeen, iyagoo Barcelona markii dambe awood u yeeshay in saddex Champions League ay ku qaadaan muddo 5 sano gudahooda. 5 sano gudahooda bay Barcelona ku qaaday saddex Champions League, laba Manchester ay ka qaaday, midna Arsenal ay ka qaaday. Marka todobaadkan oo kale Arsenal oo kale Champions League bay iska haysan leedahay. Hadda waa meelaha waxaa looga racdeeyaa waa Chelsea hadda London ka dhisan baa Champions League soo qaaday, mugtahay, 2012-dii. Hadda Arsenal waa lagu madaxa looga galaa, waxaa la yidhahdaa Champions League maanu qaadin weligiin, madna qaadi doontaan baa la yidhahdaayo. Marka way ku fiicnaan lahayd Arsenal Champions League inay qaadaan, laakiin Barcelona ayaa ku madax degsatay. Weliba se sanadka 2020-ka shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub waxaa jiray saddex ciyaaryahan oo gool badan ka dhaliyay. Waa sanadka 2020 keliya. Waa Immobile oo dhaliyay gool gaaraya 10 gool, Erling Haaland oo dhaliyay 10 gool iyo Cristiano Ronaldo oo dhaliyay 11 gool. Waa saddexda ciyaaryahan ee sanadka 2020-ka, sanadkan ku jirnay keliya weeyaan. Yaa xilciyaareedkana kama hadlayo, 2020-ka sidii u dhalatay hadda gool badan waa kuwa dhalinaya weeyaan. Caawi ciyaaraha waxaa kaloo ugu muhiimsan ninka la yidhaahdo Ferdinand, waxa ninka la yidhaahdo Vincent Kompany ayaa sheegay koobkii Premier League ku guuleysanayay 2002-dii ee xilli dambe Aguero uu gool ku dhalinayay. Wuxuu yidhi xilligaas nasiib baan ku leeyahay koobka inaan qaadno, maxaa yeelay Manchester United xilligaas aad bay naga xoog badneed buu leeyahay, oo kooxda Ferguson way naga awood badneed buu leeyahay. Ferdinand, Vidic, Evra, rag waaweyn baa halkaas jooga buu leeyahay. Marka nasiib baan ku leenahay buu leeyahay xilliga kaa inaan ku guuleysanay buu leeyahay horyaalka Premier League, iyadoo Manchester ay haysatay laacibiin waaweyn oo aan wax laga qaban karin. Paris Germany waa loo digay. Champions League xilliga la bilaabayo waa la shaaciyey. Ciyaaraha kubadda cagta xilliga ay dhamaanayaanna waa la shaaciyo. Madaxweynaha UEFA Alexander Ceferin ayaa maanta xaqiijiyey in kubadda cagtu dhan ay gabagaboon doonto bisha Agosto. Walaa Champions League, walaa Europa League, walaa horyaalow, ciyaar dhan waxay ku egyihiin buu leeyahay Agosto sida la filayo. Waxaana u digay kooxaha Faransiiska ee PSG, Lyon ee Champions League ciyaaraya. Waxa uu leeyahay waa inaad garoomo kala raadsataan, sababtoo ah Faransiiska dowladoodu waxay sheegeen inaan gudaha Faransiiska banooni lagu ciyaarin ilaa laga gaarayo September.
Taas waxay ka dhigan tahay marka labadan koox Champions League ciyaaraya, Lyon iyo PSG, waxay u baahan yihiin garoon ay ku ciyaaraan. Haddaba madaxweyne Ceferin wuxuu u sheegay inay haddaba diyaarsadaan garoomada ay ku ciyaari lahayn marka Champions League loogu soo laabto dib, maadaama yacni Faransiiska la diiday in ay dowladdu ay diiday in Faransiiska coronavirus oo jiro inaan banooni lagu ciyaarin, horyaaladii xataa u kansaleen. Marka warar ayaa waxay hore u sheegayeen PSG iyo Lyon inay garoomo kale ka raadsanayaan qaaraddan Yurub, horyaaladan kale kooxooda wadamadan kale bay tegayaan oo ku ciyaarayaan baa la lahaa. Marka madaxweynuhu wuxuu leeyahay ciyaaro kubadda cagta Agosto bay dhamaanayaan, Champions League xilligaa ayaa gabagabo u noqon karta. Warar ayaa sheegaya Chelsea inay doonayso in Pjanic ay qaadato. Warar kalena waxay sheegayaan in Juventus iyana ay u socoto inay qaadato laba ciyaartoy oo u ciyaara kooxda Chelsea, waxaana si aad u jecel kuwa ka ninka la yiraahdo Maurizio Sarri. Ar muxuu ku arkay kuwan saas cumad badan uma lahay? Jorginho iyo Emerson Palmieri waxa aad u rabaa leeyahay ninka la yiraahdo Maurizio Sarri, wuxuuna doonaysaa Juventus inay siiso Pjanic kooxda Chelsea, halka Chelsea ina laga qaadanayo Jorginho, Emerson oo ninka Sarri baa labadan ciyaartoy aad u raadinaya. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Manchester United baa kusoo biirtay tartanka loogu jira ciyaartoyga lagu magacaabo Milan Skriniar, kaasoo sidoo kale Real Madrid iyo Barcelona ay doondoonaysay. Marka Rio Devils tartanka ciyaartoyga kan bay soo gashay oo ninkan Inter u ciyaara waa ninka loogu doonis badan yahay difaacyada Yurub oo dhan. Marka saddex koox weyn baa ciyaartoyga kan isku haysa. Aston Villa waxay u sheegtay Manchester inay ciyaartoyga Jack Grealish ku doonaysa lacag 80 milyan ah, xitaa haddii kooxdu ay heerkoos u laabato xilli ciyaareedkan, ama heerkoos aan u laabano ama Serie B aan u laabano ama horyaalka aan iska sii ciyaarno Premier League, markasta ciyaartoygan 80 milyan buu ku fadhiyaa baa la yiri. Manchester waa loo sheegay qiimahay ku heli karto Jack Grealish. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha, Roma waxaa la leeyahay shiid baa ku dhacay oo ciyaartoyga weyn iska iibisa baa laga yaabaa. Hadda Liverpool baa doonaysa lagu leeyahay ciyaartoyga khadka dhexe Talyaaniga usoo baxaya ee Nicolas Zaniolo oo ah wiil khatar badan oo 20 jir oo cajiib ah. Marka ninkaas Liverpool baa isha ku haysa lagu leeyahay, maadaama Roma dhaqaale darey ku dhacday. Ninka la yiraahdo Wayne Rooney ayaa ka sheekeeyay sababtii ka dambeysay Gerard Piqué inuu iibiso kooxda Manchester United. Wuxuu leeyahay tababaruhu ayaa go'aansaday inuu Piqué ka iibiyo Manchester, iska daro micnaha uu Barca ka iibiyo. Marka sababtii Manchester ay u raacdaysay Piqué oo Ferguson u raacdeeyay, Rooney baa ka sheekeeyay. Wuxuu Rooney sheegay in ninka la yiraahdo Gerard Piqué aanu lahayn physical uu kaga ciyaari karo Premier League. Waliba wuxuu fashilmay uu leeyahay ciyaar Bolton aan la ciyaarin 2007 kulkaas. Ferguson markuu arkay ninkan iyo physicalkiisa aadka u liid darteed, wuxuu yiri Ferguson ninka ha laga iibiyo, Barcelona baana laga iibiyay. Waxaan ognahay hadda Piqué inuu difaac fiican ku noqday kooxda Barcelona oo mid kamid ah difaacyada ugu fiican dunida uu yahay, kalsoonidu ku ciyaarayo, weerarku soo aadayo, sida uu u ciyaarayo, waa nin aad u khatar badan. Laakiin Manchester wuxuu usoo raacdaysay ninkan physicalkiisa, yacni jirkiisa oon aad u xoog badnayn. Premier League dad shuba loogu talagalay, Premier League waa la saarsaarsana, Di Maria ka orda Premier League ay joogi waayeen, caata caatarin Premier League kama soconayo. Marka in xoog fiican aanu lahayn oo Premier League looga ciyaaro darteed baa loo iibaa leeyahay. Marka physical ahaan baa loo iibiyay uu leeyahay Rooney. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan caawiyo ciyaaraha, Ibrahimovic AC Milan wuu ka tagayaa. Warkaasna waxaa hadda laga soo ogaanaya kooxda Bologna oo waxaa waryaab la ku dhawaaqay Sinisa Mihajlovic oo ah ciyaartooyii hore oo Inter Milan usoo ciyaaray, AC Milan tababar mar usoo noqday, hadda Bologna jooga. Haddaba Sinisa Mihajlovic wuxuu leeyahay, tababaraha kooxda kubadda cagta Bologna, wuxuu leeyahay Ibrahimovic uma malayn inuu Milan sii joogi doono xilli ciyaareedkan. Sidaas daraadeedna Ibrahimovic wuxuu ugu baaqay inuu Bologna kusoo biiro oo kooxdu isagu tababaraha u yahay ama uu Sweden ku laabto. Ibrahimovic ayaan la hubin mustaqbalkiisa kooxda AC Milan sida laga soo xiganayo ninka la yiraahdo Mihajlovic. Zlatan ayaa afar gool u dhaliyay AC Milan 10 kulan uu ciyaaray. Milan ba isku kacsiin inuu doono inuu baxo ayuu doonayaa baa leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Bologna noogu imow ama Talyaaniga Sweden kaada ku laab uu leeyahay. Mihajlovic baa warkaas shanqariyo, Ibrahimovic ma faraxsana. Waxa kaloo jira ugu caawa ciyaaraha, Madridna Camavinga ku dhacayo, Camavinga ayaa ku dhacayo, Eduardo Camavinga bay weli doondoonaysayo, wiil aad u khatar badan oo soo baxaya, waa hanti ka soo dhex baxaysa horyaalka Francisco, waa nin qadax u ciyaara kooxda Rennes. Pogba doondoonayaan wiilkan 17 jirka bay hadda u jeesteen inay qaataan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Caawayo ciyaaraha sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah Wayne Rooney ayaa qaba Jason Park inuu muhiim u ahaa kooxda Manchester United siduu muhiim ugu yahay Cristiano Ronaldo ayuu yiri. Marka aad weydiiso carruurta 10 jirka ah, markaad tirahdo war Ronaldo ka waran waqtigiisii Manchester, waxay ku leeyihiin aba Ronaldo wax kale u ahaa, laakiin wax kaagama sheegi karaan buu leeyahay Jason Park siduu u fiicnaa. Jason Park wuxuu u fiicnaa buu leeyahay siduu u fiicnaa Manchester United ugu fiicnaa ama muhiim ugu ahaa buu leeyahay Cristiano Ronaldo. Indhayarkaas khatar buu ahaayo, waxay ka soo gateen Manchester United kooxda PSV bay ka soo gateen. Ferguson aad u jeclaa, Korean gaaban buu ahaa, shaqo badan qabanayo. Marba xataa Andrea Pirlo la saaray habeen ba Ferguson, Rooney baa ka sheekeyn, wuxuu yiri habeenaan Champions League la ciyaareen 2010 AC Milan buu leeyahay ayaa Ferguson wuxuu saaray buu Pirlo. Pirlo baasa maar loo heleen buu habeenka waxaa la yiri kubad ma joojinaysidee, baaska Pirlo joojinaysaa baa la yiri. Man marking baa looga dhigay, yani waa la saaray ninkaa daba joog baa la yiri, wuuna ka baxsaday habeenka. Rooney iyo ninka la yiraahdo Jason Park ayaa Man United waxay soo wada joogeen muddada 7 sano soo joogeen, waliba afar Real bay ku wada guuleysteen iyo Champions League bay ku wada guuleysteen. Oo haddaba Rooney wuxuu qabaa in Park siduu Manchester ugu muhiim, Ronaldo siduu ugu muhiimsanaa oo kale Cristiano inuu isna ugu muhiimsanaa Manchester, laakiin malaba buuni buu leeyahay, laakiin Park nin muhiim buu ahaa Manchester buu leeyahay. Taas walba ay tahay ninkaas gaaban Park Manchester ku soo shaqaysatay, war cunug gaaban mushkil dhexda jooga buu ahaa.
Wiil 12 jir markaad weydiiso war Ronaldo ka war markaad tirahdo, wuxuu kuu sheegayaa oo Ronaldo nin xajiib buu ahaa, Manchester waqti fiican buu ku qaatay. Laakiin markaad tirahdo Back, wax kaagama sheegi kara wuu leeyahay cunug yar haddaad weydiiso su'aasha. Balse ogaad uu leeyahay Back annagu muhiim buu noo ahaa sida Cristiano muhiim noogu ahaa. Manchester 2005-tii buu BC kaga yimaaday. Caawayo ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah, wala caawa waa la helay ninkii Bruno Fernandes ah. Baryahan reer Manchester hor moogta oo ciyaaraha coronavirus intaanu dhicin, Manchester maalin fiican bay ku jirtay oo xilli ciyaaro fiican bay qaadanayso, guulo bay gaaraysa moogtahay. Weliba waxaa magaalku qabsaday Bruno Fernandes. Haddaba waxaa la yidhi Portugal ku dayga isfahmaya, haahay isku dayga isfahmayo. Haddaba Bernardo Silva City u ciyaara ayaa galay Bruno Fernandes oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Man United. Baryahan Bruno Fernandes ayaa qabsaday hadaleynta kooxda Man United iyo Ingiriiska aad u qabsadayo. Haddaba Bernardo Silva ayaa saaxiibkiisa Manchester u ciyaara kiciyey oo ku yiri: "Waariyaahe, waaryaha Bruno Fernandes ow." Yacni micnahu wuxuu kala jeedaa inaad gool dhalisay iyo inaad hadda maalkaale afraad u doortaan u ordaan wax kala nooga dhigina micnaha amaad horyaal haystaa baa layidhi. Oo wuxuu yidhi Bernardo Silva ku yidhi ninka la yidhaahdo Bruno, wuxuu ku yidhi waxaad u baahan tahay, wuxuu u baahan yahay Bruno Fernandes inuu maraq cab badan cabo si uu u qaado Man City koobka ay qaado oo kale ugu qaado Man United. Saaxiib, waxaa la yidhi gool aad caawisay iyo hal maalin aad laba maalin aad badisaan iyo inaad kaale afraad u tartantaan iyo wax kale ha nooga dhigin camal. Micnaha waa saas uu wadarka ugula jeedaa. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, maraq badan cab si aad u gaarto, si aad Manchester ula gaarto guulahay Man City gaartay muddooyinka ugu dambeeyay Premier League aad ula gaarto." Yacni Man City koob ayay ku guuleysanaysaa, sawir Manchester koob u qaad baa la yidhi, markaas wax kala tahay camal. Walle Portugalka saaxiibkii baa galay. Fernandes ayaa qayb ka ah ciyaartooyga Old Trafford Man United ku garaacay, ciyaartooyga Man United ee Old Trafford ku garaacay maalin City buu kamid ahaa, laba baana lagu garaacay City. Oo waliba Man United ayaa xilli ciyaareedkan aad uga awood badneed kooxda City, iyadoo markay dhowr jeer ciyaareen afar kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen labada kooxood darbiyadu Manchester derby ciyaara, saddex jeer waxaa badisay United oo laba jeer Premier League ay ku jirtay. Balse ogow, Man City ayaa ku guuleystay Premier League saddex jeer tan iyo markii ugu dambeysay Man United ay ku guuleystay Real Premier League oo ahayd 2012-dii. Haddaba Silva ayaa u sheegay saaxiibkiisa oo ku yiri: "Saaxiib, wax badan baad u baahan tahay, wax badan baa lagaga baahan yahay. Saaxiib, waxaad u baahan tahay inaad qaandooyin badan oo maraq aad cabtad u baahan tahay si aad u qaaddo koob," baa layidhi. Marka waxaa leeyahay saaxiib, caawin caawin wax kale nooga dhigina iyo Bruno Fernandes wax kale nooga dhigina camale. Saaxiib, markaad Manchester koob u qaado iyo ima waa layidhi. Micnaha aniga Bernardo Silva sidaa ku dhahaya. Waadna ogtahay baryaha Manchester United uma soo jeedo ku guuleysi koob oo yacni aad uguma habaysana midda taa. Haddaba ogow, Fernandes ayaa saddex gool u dhaliyay Man United, afar goolna u caawiyey, halka Bernardo Silva uu 40 kulan u ciyaaray xilliyeedka Man City uu isna dhaliyay toddoba gool, sideed goolna caawiyo. Marka waxaa leeyahay waraa maraq badan soo cab, micnuhu korkhamba baa mugjad ninkan khabar khabar u muuqdaa moogtahay caata waa waraa maraq badan cabaa la yidhi si aad Man United koob ugu qaado. Imana soo gaari karta weeyaan macnaha adoo koob qaadin weeyaan, macnaha Manchester adoo koob u qaadin nama soo gaari karta weeyaan baa la leeyahay, macnaha uu Bernardo ku leeyahay, macnaha soo City koob buu la qaaday labadii sano ugu dambeeyay. Pogba waxaa la sheegay inuu qarka u saaran yahay kooxda kubadda cagta Juventus, oo Juventus meelay Manchester ka jilcan tahay heshay oo ah inay doonayso Manchester ciyaartoyga Rabiot, oo waxay warar ku leeyihiin Manchester waxa ay loo soo bandhigay Rabiot aad bayna u macaansanaysaa uu leeyahay ciyaartoyga inay qaadato. Marka Pogba waxaa laga yaabaa inuu Juventus maro. Juventus waxay diyaar u tahay in Rabiot ay soo mariso dhanka iyo kooxda Manchester United. Oo Xavi ayaa u digay kooxda Barcelona inay soo qaadato ciyaartoyga weyn Aubameyang iyo Mane. Wuxuu leeyahay ciyaartoygaas kuma habboona qaab ciyaareed kooxda Barcelona buu leeyahay. Baryahan Barcelona ciyaartoyga kasta ay soo qaadato wuu ku wareeraa. Wuxuu leeyahay labada ciyaartoy ee waryahanada sanadkii hore Premier League goolinta isku mid la qaaday Salah ee kabta kala qaybsadeen, wuxuu leeyahay fit kuma noqon doonaan Euro Camp Nou, sababtoo ah qaab ciyaareedka Barca looga ciyaaro uu ka duwan yahay kan Premier League looga ciyaaro. Wuxuu leeyahay Mane, Aubameyang waxay dadku ku dilaan bur space bay ku dilaan, yacni inay space fiican helaan oo ka ordaan bay ay kugu dilayaan. Balse Barcelona buu leeyahay waxaa ka bixi kara leeyahay ciyaartooyga small space ka sameeya, yacni space yar kaaga dhex meel ka dhex yar ka dhex dusi kara oo boos yar hor ka qaadan kara. Laakiin nimankaas wuxuu u baahan yahay boos dheer inay qaataan, ay meel dheer tagaan, la ordaan kubad. Nasiib ayay ku leedahay buuri Barcelona kadib markuu Eto'o ka tago nin kaloo fiican weeryahan inay helaan oo Suarez oo ka soo bixi kara qaabka Barcelona looga baahnaa. Marka wuxuu leeyahay labadaas ciyaartooy Barcelona kuma bahaboono qaab ciyaareedkooda, laakiin Neymar haddaad keensataan buuri cimad weeyaan buuri ninka kaa. Ilaa hadda Georgina waxay bixinaysaa waxyaabo yacni mala ah oo yacni waxyaabo waxay bixinaysaa qish bay bixinaysaa oo ku aadan in markale Ronaldo cunug u dhali doonto oo uur u leedahay. Gabadhan ayaa Cristiano hal cunug ugu cimaamaday, Ronaldo saddex cunugna waxay ahaayeen qaabkii bacriminta bay ahaayeen. Ronaldo ayaa jecel in uu intaanu yacni doonayo inuu dhalo ilaa iyo toddoba caruur oo lambarkiisa caruur buu doonayaa. Marka Ronaldo hadda haysta afar caruur, hal gooni u dhashay, laba isla mataano wada dhashay, hal gabar ay dhashay, afar hadda saas buu marayaa malaynaya.
Wareer Ronaldo ilmihiisa tiris ah maxay tahay? Adugu waa fardhiyay ee adugu ma intanu Jibaal Falon waa ku dhalooya, macna bacrimin waa ku dhalooya, adugu wax luu fardhinayo adugu lama xisaabin karo. Calay xal adugu wuxuu u baahan inuu toddoba caruur dhalo. Haddana waxay xaaskiisa warar ku leeyihiin canug inay u dhali doontaa la sheegaya oo qish bay bixinaysaa. Man United waxaa loo ninka la yiraahdo Owen Hargreaves wuxuu ugu baaqay Sancho inuu Man United yimaado si uu ugu guuleysto Ballon d'Or. Ciyaartooyga ayaa Man United aad loola xiriirinayaayo. Sidoo kale waxaa jira in Bayern Munich ciyaartooyga u ciyaaro Tolisso ay doondoonayso kooxda Manchester United, oo Man United waxay u aragtaa hadduu ka tago ciyaartooyga Pogba in Tolisso ay ka dhexda kusoo darto nin kale oo Faransiis ah, World Cup-na ku guuleystay. World Cup-ka nin ku guuleystay Tolisso waxay doonaysaa Bayern Munich inay iska iibiso. Marka Man United baa doondoonaysa lagu leeyahay ciyaartooyga kale Tolisso. Raheem Sterling wuxuu leeyahay Ingiriisku wuxuu u baahan yahay 4 ilaa 5 isbuuc isu diyaariyo. Wuxuu leeyahay macquul maahan buu leeyahay in Premier League lagu soo laabto June 12 buu leeyahay, isagoo la hadlayay gabadha ku guuleystay World Cup-ka dunida Megan Rapinoe oo Mareykan ah. Ayuu ciyaartooygu sheegay inuu kasoo horjeedo Premier League hore laga bilaabo. Wuxuu sheegay ciyaartooygu inuu u baahan yahay bil ugu yaraan inay tababartaan, kadibna Premier League kusoo laabtaan. Macquul maahan buu leeyahay 12-ka June ciyaaraha la bilaabo. Marka ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga diidan in Premier League dib loogu soo laabto, isaga iyo Aguero iyo ninka la yiraahdo Troy Deeney iyo Sakib William baa ku biiray oo dhowr ciyaartooy baa kasoo jeeda in ciyaaraha dib loogu soo laabto. War Liverpool kuwan maxay idinka rabaan? Ciyaarihiinaba hortaagane. Ciyaarihii caawa naga intaa, nabadgelyo.